Anigu saan u dhigay saa ma aha. Waxaa weeye mas-uuliyadda meesha ka dhacday waxaa iskale Sacdiyo oo ah gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, laakiin technically ciidanka dhibaatadu dhex martay la xisaabtankeeda waa gaar oo waxaa iskale aniga, annagaa iskale, gaar ahaan ka wasaaradda amni ahaan annagaa shaqadaa iskale.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Martisoor. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti noogu ah wasiirka amniga ee dowladda Puntland, Mudane Cabdisamed Maxamed Gallan. Macalin wasiir, kusoo dhowow barnaamijka Martisoor. Waa ku faraxsannahay galabta inaan isla joogno. Marka hore, waa kuma Cabdisamed?
Waa muwaadin Soomaaliyeed oo reer Puntland ah, in muddaana haddeer ku jiray siyaasadda, laga soo bilaabo teeramkii madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole. Waxaan ahaa guddoomiyaha gobolka Bari, qeyb ka mid ah xukuumaddii Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna waxaan iyana aan ahaa guddoomiyaha gobolka Bari. Xukuumaddan haddeer uu hogaaminayo Doctor Saciid Cabdulaahi Denina waxa aan ahay wasiirka amniga.
Waa mahadsantahay. Halkee ayuu marayaa ama sidee ayuu yahay hadda xaalka amniga ee Puntland, haddii aad warbixin kooban naga siiso?
Waa su-aal wajiiha oo muhima. Xaaladda amniga Puntland waxaan oran karnaa Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan. Xaalad waxa ay ku jirtaa lagu naaloon karo oo la isku hadlayn karo. Waxaana rabaa si yar oo kooban inaan u tilmaamo amniga Puntland ka jira dabiicad ahaan qaabka uu yahay. Amniga Puntland ka jira qeyb ka mid ah waxa uu ku yimi, marka laga yimaado fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala, waxa uu ku yimi dabeecadda dadkan ku dhaqan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray deegaanada tan, oo ah dad u qaabaysan amniga iyo kala dambeynta iyo waxwada qabsiga iyo isgarabtaagga dhaqan ahaan u qaabaysan. Marka waxaan oran karnaa amniga waxaan ku tilmaami karnaa amni dabiici ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku galladaystay deegaanada tan, sababna ay u yihiin dadka uu ku uumay deegaanada tan. Qaybta labaad waxaa weeye amniga ay ballan qaadaan xukuumadaha isbedela ee mar walba Puntland hogaamiya. Annaga ka xukuumad ahaan waxaan oran karnaa Puntland intii ay soo jirtay laba qaybood bay ahaydoo. Qaybtii hore oo bilowgii Puntland waxaa jiray amniyada laga hadlo iyo amni xumada laga hadlo waxay ahaan jirtay dad isku dhaca, qabaal isku dhaca, gaadiid la kala dhaco, waxyaaba noocaas oo kale ah, iyo qowleysato aan badnayn oo mararka qaarkood deegaanada qaybtood lagu arki jiray. Laakiin intii dambe oo ay argagixisadu soo gashay geyiga Soomaaliyeed oo dhan, Puntland waxa ay ka ahayd meelaha ay sida tooska ah u bartilmaameedsadeen argagixisada caalamiga ah, maadaama geographically ay Puntland leedahay buuro badan oo aada u waaweyn iyo dhul lagu noolaan karo oo lagu dhumaalaysan karo oo buuro iyo biyaba ay kulansatay. Marka xiliyadaa laga soo bilaabo argagixisadu ay xoogga ku timi deegaanada tan, waxaan oran karnaa wakhtiganaynu joogno aynu ugu wanaagsannahay, alxamdulilah. Ka xukuumad ahaan juhdi badan iyo dadaal badan baanu ku bixinay in aanu amniga Puntland inaanu wax badan ka qabanno. Ilaahay baa mahadda iskale.
Bishii Ramadaan ciidan dowladda ka tirsan ayaa weerar ku qaaday beerta nabadoon Yaasiin Cabdisamed ee magaalada Gaalkacyo. Halkaas waxaa ku dhaawacmay taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Mudug ee Puntland iyo nabadoon Yaasiin Cabdisamed. Guddi baa madaxweyne ku-xigeenku u saaray arrintaas, bal war naga sii.
Aad baan u mahadsan tahay. Xilligaa ay dhacdadaasi dhacaysay anigu waan ka maqnaa waddanka, waxaan ku maqnaa fasax. Hadday dhacdadu dhacday oo ay dhacdo uu ku dhaawacmay nabadoon Yaasiin Cabdisamed iyo taliixeenkii qaybta nin askari ahaana uu ku dhintay ay dhacday, markiiba waxaa ka howlgalay laamihii amniga oo uu awaamir markaa siiyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo markaa isagu acting ka ahaa Puntland. Guddi buu magacaabay uu horgale ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Mudane Cabdulaahi Cabdisalaan.
Guddigii waxa ay tageen deegaanadii dhibtu ka dhacday, waxay markiiba ay abaabuleen oo ay qayb ka noqdeen in la ambabixiyo oo dhakhaatiir waddanka dibaddiisa ah loo diro nabadoonka iyo taliya ku-xigeenka qaybta. Kadibna waxay u kuurgaleen dhacdadu say u dhacday, baaritaan dhammaystiran bay sameeyeen. Wixii baaritaanka uga soo baxayna waxay la wadaageen madaxweyne ku-xigeenkay la wadaageen. Hawshu marka halkaasay martay. Dad way jireen ka gadooday oo markaa xoogaa arrintu u arkay inay yara daahday ama magaranaysaa, iyadiina waxaa weeye waa la xaliyey oo afgarad bay ku dhammaatay.
Wasiir, markaas waxaa beerta ku sugnaa siihayaha ama wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka ah ee xukuumadda xilgaarsiinta ah, Cabdisiciid Muuse Cali. Maxay ka dhigan tahay ciidanka dowladdu inay weeraraan qof siyaasi ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya xilka haya, weliba wasiirka arrimaha dibadda ah, deegaan ahaana Puntland ka soo horjeeda?
Waxaan odhan karnaa maadaan xog hayn mise sida haddeer dhaqanka iska noqotay, wariyaashu inta badan waxa ay og yihiin oo ay ka warhayaan bay waxay mas-uuliyiinta u weydiiyaan si ka duwan sida ay xogta uga hayaan. Tii ay noqon lahaydba arrintaa ma ahayn weerar cidi weerartay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ama nabadoonka iyo ciddii kaloo halkaa ku sugnayd. Mas-uuliyiintii uu taliyaha ku-xigeenka qaybta uu hogaaminayey waxa ay meesha u tageen in ay la kulmaan oo ay arkaan mas-uuliyiintii halkaa ku sugnayd.
Haddii la kulmayay, maxaa xabadda keenay?
Waa mahadsantahay, oo soo wadaa yaro dhowr. Haddii uu qorshuhu ahaa inay la kulmaan oo ay kala hadlaan arrimaha amniga iyo wada shaqaynta, maadaama ciidan ay la joogeen, halkaa waxaa ka yimi isfaham la'aan ciidankii ilaalada u ahaa wasiirkii hore arrimaha dibadda iyo nabadoonka iyo beerta ciidamadii joogay iyo ciidankii la socday taliya ku-xigeenka qaybta. Halkaasaa marka waxaa ka dhacay khasaaraha aad maqasheen, mana ahayn wax qorshaysan, sida aan kuu sheegay baana loo maareeyey.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Dhowaan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxaa ka dhacay dagaal ay ku dhinteen 20 qof. Dagaalkaas wuxuu ka dhashay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, oo deegaan ahaan mudanayaasha baarlamaan ee Puntland laga soo doorto ka mid ah, oo gargaar siday. Sidee Boosaaso wax uga dhaceen?
Marka hore aan ku saxo macluumaad ahaan, tirada ku dhimatay ma aha nambarka aad sheegtay, oo tira wax badan ka yar. Haddaan ka gudbo, dhacdadu waxa ay u dhacday, waxaa aanu ku war hellay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ay diyaaradi dul heehaabayso. Markaanu xogti raadinayna waxaanu ogaanay diyaaraddaas in ay tahay diyaarad ka soo kicintintay magaalada Muqdisho ee Boosaaso ku socotay, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaankana ay la socotay, islamarkaana gargaar intuu doono ha la ekaaday wuxuun gargaara siday. Waxay noqotay marka maadaama wax xogoo hore aanan hayn oo cid ay gudoomiye ku-xigeenku la soo xiriirtay aysan jirin, in markiiba laga howlgalo sidii arintaa loo qaabili lahaa oo hawshaa mar haddii ay soo gashay hawadii, gudoomiyaha in la soo dejiyo diyaaradda ay saaran tahay, qalabka ay sido ama gargaarka ay sidana xukuumaddu ay kala wareegto. Waxaanu la hadalnay gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada iyo mas-uuliyiintii Boosaaso joogay. Waxaanu ku amarnay inay tagaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso si ay markaa u qaabilaan gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo markaa iyadoo halkaa kusoo wajahnayd. Marka waxay ka dhacday dhibaatadu, waxa ay ka dhacday waxaa airportkii Boosaaso yimi ciidan wata gaadiid dagaal oo markaa yiri waxaanu u soconnaa gudaha airportka, waxaanu u soconnaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, iyadaanu rabnaa inaanu soo qaadno, iyadaanu rabnaa agabka iyo alaabta ay sido inaanu kala wareegno. Halkaa marka isfaham la'aan baa waxaa ka dhashay ciidankii ilaalada airportka iyo ciidamadii markaa halkaa yimi. Ciidamada ilaalada airportkana waxa ay u haystaan sharciyan inaan gaadiid dagaal iyo ciidan hubaysan midna uusan gudaha airportka u geli karin. Waxay u sheegeen inaysan ogolaan karin gudaha inay galaan. Halkaasaa isfaham la'aan iyo khilaaf ka dhashay. Kadibna waxaa bilaabatay israsaasayn. Arrintaasi markay dhacday ay halkaa xabad ka bilaabatay, waxaa noo muuqatay qofka meesha marayana ay tahay mas-uuliyiintii ugu sarreeyey qaranka ka mid ah in aan riski nolosheeda la gelin karin. Go'aan waxaanu qaadanay Diyaaraddu in ay Muqdisho dib ugu noqoto oo xilli xilligaa ka habboon loo diyaar garoobay, jawigu uu degan yahay, inuu gudoomiye ku-xigeenku ay soo noqoto. Laakiin pilotkii diyaaradda waday iyo tiimkii diyaaradda injineerada ahaa waxay sheegeen shidaalka ay wataan inuusan gaarsiin karin magaalada Muqdisho. Waxaa loo ogolaaday inay diyaaraddu soo degto, shidaalka ay qaadato. Intii ay shidaalka qaadanaysay waxaa ugu tegay airportka gudoomiyaha gobolka Bari. Xilligaa waa xilli ay markaa israsaasayntii ciidanka dhex martay ay joogsatay, jawiguna uu dabiici ku soo noqday. Gudoomiyaha gobolka waxa uu ka codsaday gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka in ay soo degato, VIP da ay fadhiisato, la kala war qaato, agabka ay sidana iyo gargaarka ay sidana ay ku wareejiso xukuumadda. Maca asaf shadiid, gudoomiye ku-xigeenkii waa ay ka cudur daaratay, waxay tiri: "Aniguna ma soo degayo, gargaarka aan sidana wareejin mayo, waxaan ku noqonayaa garoonkii Aadan Cadde Airport oo aan markii hore ka soo kicitimay." Sacdiyo waa muwaadinad Soomaaliyeed, waa muwaadinad reer Puntland ah, waa mas-uul qaran. Annaga waxay naga mudan tahay xushmad, waxay naga mudan tahay ixtiraam, waxay naga mudan tahay qadarin iyo soo dhoweyn. Laakiin khaladka yarka ah waxa uu ka dhacay wargelin la'aanta ay mas-uuliyaddu gudoomiye ku-xigeenku ay ku timi deegaanada.
Yaa qaadaya mas-uuliyadda dhibaatada meesha ka dhacday? 20 qof baa anagu haynaa, adigu waxaa tiri 20 kuma dhiman. Tiradana noo sheeg inta ku dhimatay, yaase mas-uuliyadda qaadaya? Meesha ciidanka garoonka joogay waa ciidanka dowladda, kuwa aad leedihiin hub iyo technica garoonka la geli lahaayeen iyana waa ciidan Puntland ku jiro, ciidan meel kale ka soo duulay ma aha. Yaa marka mas-uuliyadda qaadaya?
Waxaan rabaa inaynu laba u kala saarno. Waa mare arrinta dhacday oo wargelin la'aanta ah yaa waxay sababtay isku dhaca kan ciidanka dhexdiisa ah. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanku iyo qof kastoo mas-uul federaal ah hadduuna soo wargeliyo oo dowladda la soo xiriiro, maxaa yeelay dowladda Puntland waa xubin ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waa asaaskii federaalka, waa hooyadii federaalka.
Laakiin yaa mas-uuliyadda leh?
Maadaama aysan dhicin xiriirka in ay soo samayso gudoomiye ku-xigeenka, waxaan oran karnaa mas-uuliyadda koowaad waxaa iskale gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo iyadoo aan cidna la soo xiriirin halkaa timi, khilaafka iyo isku dhacana uu halkaa ka yimi. Qaybtaasaynu ka dhigaynaa. Qaybta kale, ciidanka isku dhacay oo aad sheegtay inay dowladda Puntland ka tirsan yihiin waa sax, waana dhacdooyin dhaca ciidamadu khilaaf inta uu dhex maro aan ku talagal lahayn inay rasaasi khaldani ay ku dhacdo, kadibna uu khasaare yimaado. Arrintaa annagaa gacanta ku hayna, ciidamada annagaa mas-uulka ah, annagaa baarideeda iyo si ay wax u dhaceen iyo mas-uuliyad darrada timi intaba wixii local ah annagaa gacanta ku hayna, laakiin in generally mas-uuliyadda waxaa iskale gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka.
Ciidanka airboortka joogay waa ciidankii aad wasiirka amniga u ahayd. Kuwa aad leedihiin technica airboortka la geli lahaayeen waa ciidan kale oo iyana ay ahayd inay kaa amar qaataan. Waxaadna hadda sheegtay mas-uuliyadda koowaad inay qaadayso gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Sacdiya askari maaha, ma hubaysna, technica Boosaaso kuma haysato, ciidanka amniga Puntland qayb ka mid ah kulama xukunto. See mas-uuliyadda u qaadaysaa? Miyayda u maqan xukuumad ku fashilantay inay ciidankii amniga ee Puntland isku hayso oo amar siiso oo haddayse xataa ku wada shaqayn karin kala celiso, oo haddana rabta inay mas-uuliyaddii Xamar iyo dowladda federaalka ah iyo siyaasiyiin kale iyo kuwa xilalka ka tegay Puntland inay had boqolo ku tuurto?
May, ma arrintu saa u dhigayso ma aha. Dadka daawan doona barnaamijka kan Soomaaliyeed waa dad aqoon leh, waxgarad iyo siyaasiyiin iyo cid walba leh, iyagaa qiimayn doona, xogtana way hayaan. Anigu saan u dhigay saa ma aha. Waxaa weeye mas-uuliyadda meesha ka dhacday waxaa iskale Sacdiyo oo ah gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, laakiin technically ciidanka dhibaatadu dhex martay la xisaabtankeeda waa gaar oo waxaa iskale aniga, annagaa iskale, gaar ahaan ka wasaarad amni ahaan annagaa shaqadaa iskale.
Sacdiya iyadoon dad dhiman soo lama oran karin Iyadoon dad dhiman soo lama oran karin gudoomiye ku-xigeenka namaada soo wargelina ka laaba Puntland iyadoon dad ku dhiman?
Amni ahaan annagaa shaqadaa iskale.
See mas-uuliyadda u yeelanaysaa, wasiir? Arrintaas dad badan baa isweydiinaya. Ma hubaysna, garoonka ma joogto, ciidan uma amarto, dagaal gala oo soo duula ma tiraahdo, ka jooga ma tiraahdo. See u yeelan kartaa mas-uuliyadda?
Waxay u yeelanaysaa haddii ay xiriir la soo samayn lahayd Puntland oo ay odhan lahayd waxaan sidaa deeq, ama xitaa haddaysan deeq sidin oo tiraahdo waxaan u socdaa Puntland, waxaan u socdaa magaalada Boosaaso iyo magaalooyinka kale.
Arrintaas waxay ku dhicilay si nabadgelyo leh oo xushmad leh oo qadarin leh oo soo dhoweyn leh oo mas-uuliyiintu ay tagaan garoonka oo si wanaagsan loo soo dhoweeyo. Maadaama aysan gudoomiye ku-xigeenka wax wargelina samayn, cid ay la xiriirtay inaysan jirin, lagaga war helay diyaaradoo heehaabaysa airportka dushiisa, ciidamadii yimi airportkana ay yidhaahdeen waxaanu u soconnaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka inaanu ka qaadno airportka oo aanu anagu amnigeeda la wareegno oo aanu gargaarka isido annagu aanu kala wareegno. Sababtaasay u qaadaysaa Sacdiyo.
Macal wasiir, arrinta la xiriirta Boosaaso way soo laalaabatay. Suurtagal ma tahay, dad baa isweydiinaya, dowladda Puntland sababta ay Sacdiyo u hor istaagtay inay soo degto oo gargaarka u wareejiso ma aha inay gargaar waday iyo inay Boosaaso keentay, laakiin baroorta orgeyga ka weyne, maadaama madaxweynaha Puntland uu Xamar doorashadii madaxweynihii soo waayey, ra'iisul wasaarena uu ka doontay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihiina la waayey, caro iyo dagaal hor leh oo Puntland another 5 year dowladda federaalka ah baa loo gogol xaarayaa, tii bilowgeedii weeye, saasaa Sacdiye loo celiyay, ma oran karnaa, wasiir?
May, lama oran karo, wax shaqo iskulena maaha. Horta waa mare waxaan u arkaa arrin brobaganda ah, meelka dhacna ku ah madaxweynaha dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu u tartamay xilka ugu sarreeya dowladda Soomaaliya oo ah xilka madaxweynenimada. Waxaana ka wada warhaysaano wareeggii koowaad waxa uu ahaa musharaxii hogaaminayey tirada codadka ugu badan, laakiin waxaa brobaganda iyo dacaayad ah meesha ka keentayna adaa ka jawaabi doona. Madaxweynuhu inuu ra'iisul wasaare raadiyey, inuu magaranaysaa loolan u galay, inuu waayey, arrimaha waxaanu aragnaa waa brobaganda iyo meelka dhac. Marka waxaan oran karnaa Puntland waxay caan ku ahayd garabsaaga federaalka, waxay caan ku ahayd mar walba inay kaaba u tahay federaalka. Wakhti badan iyo fakir badan oo haddii Puntland si gaara wax loogu qaban lahaa laga yaabo in meeshay maanta joogto meel ka horreysa inay tegi lahayd. Puntland iyo dadkeeda iyo deegaankeeduba waxa ay ku bixiyeen dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliya oo burburtay sidii dib loogu hanan lahaa, loo difaaci lahaa, loo ilaalin lahaa. Waxaan rabaa marka inaan halkaa tilmaamo isbeddelkii ka dhacay Soomaaliya oo lagu doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Puntland waa ay soo dhoweysay si buuxda oo dhammaystiran bay u soo dhoweysay, waana rajaynaynaa ra-iisul wasaarihii maadaama uu magacaabay xukuumaddiina haddeer looga fadhiya ra-isul wasaarihi inuu soo dhiso in baahiyaha ay Soomaaliya qabtay iyo isbeddelkii la malaynayay inay buuxin doonto xukuumadda cusub hadduu Ilaahay idmo.
Wasiir, waxaa ka dhacay dagaal midkan ka horreeyey oo ka dhashay xilka qaadistii madaxweynaha ee qaybaha hay'adaha amniga ka mid ah. Dadkii ku dhintay dagaaladaas yaa mas'uuliyaddooda qaaday? Ma la tira koobe? Magdhow ma la siiyey? Xaggee la saaray arrinta? Xaggee ku dambaysa?
Aad baa u mahadsan tahay. Waa mas-uuliyad dalkan iyo dadkan mar walba xukuumadda joogtaa mas-uuliyadda iskale, iyadaa u dhaaratay, iyada wax laga weydiinayaa. Dhacdada aa ka sheekayso Boosaaso ka dhacday khasaaray keentay, dhimasho iyo dhaawac iyo hanti burburtay intaba leh. Madaxweynuhu wuxuu u saaray guddi, gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmadu ay hormuud ka yihiin. Iyagaa waxay ku howlan yihiin qiimayntii iyo inay soo tira koobaan khasaaruhu intuu leekaa. Wax yar ha iga dhexgelin. Waxay ay ku maqan yihiin tirakoobkii iyo qiimayntii khasaaraha halkaa ka dhacay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii iyadoo dhammaystiran guddigu inay la wadaagi doonaan madaxweynaha, kadibna la dhaahin doono dadkii dhibtu ay gaartay iyo dadkii ay hantidu ka burburtay. Aad baa umahadsanta.
Dadkaas waxaa ka mid ahaa nin anigu aan waraystay oo shan qof oo qoyskiisa ka mid ah gurigooda madfac ugu dhacay. Intee la eg tahay ka wasiir amni ahaan, maadaama aad og tahay xog dadka kale aysan ogeyn, kalsoonida aad ku qabto in dowladda aad wasiirkeeda amniga tahay dadkaas masaakiinta ee dadkoodu dhinteen qaybtood oo qaybtood laga yaabo guryahoodii oo lacagay ku dhistaan iyo lacagay ku dayactirtaan aanay haysan in la daweyn doono oo loo cawad celin doono, intee la eg tahay kalsoonida aad ku qabto, wasiir?
Su-aashaas waxaad moodaa inaysan logic ahayn, maxaa yeelay anigu waxaan ahay xukuumadda wasiirkeeda amniga. Haddaanan kalsooni ku qabinna waa ka tegi lahaa shaqadu, iska casili lahaa. Kalsooni waxaan ku qabaa 100% ah. Waxaana aaminsanahay wixii la qaban waayo oo la gaari waayo waa meesheeda, laakiin xukuumaddu inay u diyaarsan tahay, daacadna ka tahay dhibtii dhacday in dadka laga dhaahiyo, laga dadaalo inaysan soo noqnoqon, taxadar badan laga sameeyo. Mar haddii la shaqaynayo iska hormaad baa dhacaya, isku dhacyaa dhacaya, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay in la xaliyo, in dadka dhibtu gaartay la dhaahiyo, wixii la qaban karana la qabto. Aad baa umahadsanta.
Arrimaha Boosaaso ka dhaca oo isku dhacyada ciidanka la xiriira, waxaa la leeyahay way ka weyn yihiin ama way ka duwan yihiin. Root cause-tiga mushkiladdu ma aha askar is haysa. Waxaa la leeyahay dowladdu gobolka Bari maba ka shaqaysaba, isimadii gobolka oo kutulad ah baa isla jooga, maalin kasta shir jira la soo fadhiya. Dowladda Madaxweyne Deni hogaamiyo, adiguna wasiirkeeda amniga aad tahay, iyo isimada gobolka Bari xaggee maxay horta isla fahmi lahayn?
Waa arrin aada muhiim u ah una baahan dadka in loo bayaamiyo. Horta waxaad ogaataa, anigu ka wasiir amni ahaan originally waxaan ka soo jeedaa gobolka Bari. Waa ka hadlayso gobolka Bari waa gobol aada u ballaaran, dhibaatooyin badanna ay ku hareereysan yihiin, ay ugu weyn tahay arinta argagixisada caalamiga ah oo ku dhumaalaysanaysa buuraleyda Golis iyo silsilada Golis iyo aagaga. Dhibaatada ugu weyn halkaas horta ka jirtaa. Dhibaatada labaad oo inta badan gobolka ka jirta oo dadka deegaanka ah aysan ku filayn waxaa ka mid ah climate ahaan. Gobolku waxaa la odhan karaa waxa uu ka mid yahay Soomaaliya gobolada ugu
Laakiin midaan isimada iigu soo laabo, isimadii gobolka Bari waxay u muuqdaan iyo xukuumadda hadda talada hayso, wasiirkeeda amniga aad tahay, inaysa ishaynin oo kala tageen.
Xoogaa degdeg yar baa kugu jira oo kaa dhaahinaya, maxaa yeelay anaa raba in ay bulshadu fahamto inta aan fahamsanayn xaaladda ka jirta gobolka Bari iyo magaalada Boosaaso. Horta gobolka waa gobolka noocaasa, kulayl badan baa ka jira xilligan aynu haddeer joogno oo laga xagaa baxaa, duruufo badan oo dhib badan bay dadku maraan. Dowla xukuumaddan haddeer timi waxaan odhan karnaa iyadoo Puntland oo dhan ka howlgelaysay, maadaama gobolka Bari uu ka mid yahay gobolada halbowlaha u ah Puntland, dekadii ugu weynaydna ay ku taallo, populationkii ugu faraha badnaana ay ku nool yihiin, mashaariicdii ugu waaweynaa waxa ay xukuumaddani ka qabatay gobolka Bari. Dekadda oo buuq badan uu ka jiray oo xukuumaddii naga horreysay ay heshiisyo caalamiya gashay, xukuumaddani waxay aada uga shaqaysay heshiisyada, maadaama aan laga wada bixi karin oo shuruuc caalamiya oo celinaysa oo xanibaysa ay jirto, in heshiisyada dhexdooda lagu dhaqdhaqaaqo oo wixii masaalixa oo dadka iyo dalka masaalix u ah in heshiisyada dhexdeeda lagu qabto. Waa qodob. Waxaana rajaynaynaa dhowaan in ay bilaami doonto ballaarintii iyo dhammaystirkii dekedda. Qaybta labaad waxaa weeye airportka magaalada Boosaaso oo airport international ah isu rogay. Route-ka uu joogo iyo route-adka dulmara iyo meesha positionka uu ku yaallo waa meel hub caalami ah oo diyaarado badan oo diyaaradaha ugu badan ee adduunka u kala goosha ay isku dhaafaan. Qorshe waxaa ka socda hadda gacanta lagu hayaa, airportkii waa la ballaariyey, terminalkiisii gacanta lagu hayaa in la kordhiyo, runwaygii waa la dheereeyo, waa la badiyey, diyaarado waaweyn oo cargo ah inay ku soo degi karaan, qayb terminal containers laga sameeyo, halkaa ay badaa'icdu ay ku kala bedelan karaan diyaaraduhu, oo markaa halkaa dakhli badan Puntland ka soo geli doona, dad badan ay ka shaqaaloobi doonaan, dhaqdhaqaaq badan uu ka samaysmi doono. Sidoo kale waxaa la wadaa laba projecti oo waaweyn, oo midna uu yahay projectiga magaalada, maadaama korontadu ay ciriir ku tahay, kulaylana ay tahay, populationkeeduna aada u badan yahay, in la keeno koronto dadku ay iska bixin karaan. Korontada haddeer la isticmaalo waa generatoro gaas ku shaqeeya ama shidaal ku shaqeeya, dhaqaalo badanna uu ku baxo. Koronto waxaa hadda gacanta lagu hayaa oo magaalada labadeeda darafba ka socda solar system ah oo laba kambani oo waaweyn ay gacanta ku hayaan. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii sanadka hadduu dhammaado in ay functional noqon doonaan oo dhaqan geli doonaan. Sidoo kale biyaha macaan oo magaalada ku yaraa, iyadana waxaa socda project aad u weyn oo biyaha macaan magaalada lagu soo gaarsiinayo, guri walbana lagu geynayo. Waxaa u marayaa isagana meel fiican oo gebagabaa. Intaa marka haddaan uga gudbo, waxaan usoo noqonayaa su-aashan ay igu celcelisay oo isimada iyo dhaqankii iyo isma haysataan iyo arrintaa. Waxaan rabaa horta inaan kuu sheego gobolku waa gobol aad u ballaaran, qabaa'il fara badanna ay degan yihiin. Haddii gobol gobol Puntland loo qaado, gobolka ugu isimada badan, nambar fara badan oo isimaabaa jooga. Isimada iyaga ah marka faraha badan oo tirada badan oo qabaa'ilka isimada u ah, waxaan odhan karnaa majoritygoodu Waxa ay la shaqeeyaan xukuumadda, waxa ay ka shaqeeyaan masaalixda dadka iyo dalka iyo diinta. Hadday jirto marka qayb isimada ka mid ah oo aad tiri isfaham la'aan baa jira, hal mid unbaa keeni kara. Waddankan mandatoryga waxaa iskale oo loo doortay oo loo dhaariyey xukuumadda markaa joogta. Xukuumadda Puntland xukuumad walboo timaada 5 sano mandatory ay leedahay. Shantaas sano iyadaa ka mas-uul ah amniga dalka, iyadaa mas-uulka ah horumarka dalka, iyadaa mas-uulka ah dhaqandhaqaalaha iyo arrimaha bulshada iyo dhammaan waxa laale iyo wixii waddanka ka socda. Ciddii marka shaqo aysan lahayn gacanta la gasha, magacay doontaa wadato, taytalkay doontaa wadato, waa ku ceeboobaysaa. Puntland xukuumad baa loo doortay, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa jooga, golayaal dowladeedoo iskaabayaa jooga, xukuumad shaqaynaysaa joogta, shaqadeedana ku filan. Waxaan uga faa'iidaysan lahaa, adoo mahadsan, raallina iga ah, hadday jirto cid aan fahamsanayn sistamka dowladnimada inay fahmaan oo cid kasta ay tahay iyo magac kasta ay wataan, ama dhaqan ha noqdeen, ama ganacsato ha noqoto, ama culamaa udiin ha noqoto, ama dhalinyaro ha noqoto, kaabayaal bay waxay u yihiin dowladda iyo xukuumadda markaa jirta inay garab istaagaan, wixii wanaaga ay kala shaqeeyaan, laakiin aysan dowladdu waxa ay mandate-ka u leedahay aysan iyagu gacanta la gelin. Aad baa umahadsan.
Wasiir, waxaad tiri gobolka Bari isimo badan buu leeyahay, majoritygooda ama aqlabiyadooduna waxay la shaqeeyaan dowladda. Macalin wasiir, isimadii u waaweynaa gobolka Bari oo soo jireenka ahaa oo dadku yaqaanaan oo aabbayaashoodna isimada ahaayeen waa kuwa isla fadhiya ee isla socda ee midaysan ee warbaahinta maalin kasta soo taagan. Markaan macalin wasiir, sooma oran karno xukuumadda hadda talada Puntland haysa oo aad wasiirkeedii amniga tahay oo adiga iyo madaxweynuhuba aad gobolka Bari ka soo jeedaan, waxaad ku fashilanteen gobolkii aad ka soo jeedeen inaa isimadiisii la macaamishaan, maadaama isimadu ay yihiin matalayaasha bulshada ee dhabta ah oo dadka Soomaalida ah ay qabaa'il yihiin marka xaqiiqo loo wada hadlo, dastuurka Puntlandna ay ku taallo oo ku caddahay in isimadu ay yihiin marjaca u dambeeya ee Puntland? Ma oran karnaa xukuumaddiinu xaqiiqada iyo waaqica bay indhaha ka laabanaysaa oo ma rabto inay dadka tooska u matalaya la xaajooto?
Waa su-aal muhima oo ku jirta meesha. Waxaan rabaa inaan sida ay tahay oo saxda ah inaan kuu yaro sheego. Horta waa marka koowaade, arrintan isimada waa dhaqan soo jireen iyo soo jireen la'aan. Anigu ka gallan ahaan isim waa ii isim. Hadduu aabbihii isim ahaan jiray iyo hadduu awowhii isim ahaan jiray iyo hadduu keligii haddeer isim noqday, beel baa isim ka dhigatay, caleema saaratay, taladii u dhiibatay, agtayda aniga isim ka yahay. Isimaduna majamanti gaar ah oo ama dhererkooda ama ballacooda ama ma garanaysaa lagu cabiro ma laha. Waxaa lagu cabiraa dhaqanka marka uu yahay isimku ma ka shaqaynayaa masaalixdii dadka iyo dalka iyo diinta, ma dhinac taagan yahay horumarkii, ma dhinac taagan yahay amnigii. Kii intaa ka soo hara oo waxaa wax didkeeda ama cagsigeeda ka shaqaynaya, anigu waxaan aaminsanahay wuxuu ku fashilmay oo gudan waayey wixii loo igmaday oo dhaqanka ahaa, oo ahayd inuu wanaagga iyo horumarka iyo amniga iyo midnimada inuu ka shaqeeyo. Taa horta intaasaan kaa iri. Tan labaad, isimadu in generally agtayada qadarin bay ka mudan yihiin kuna leeyihiin. Waa dad sharaf leh, wanaagga ka shaqeeya, soo dhoweyn badan baanu u haynaa iyo qadarin badan. Laakiin hadday dhacdo sharciyad, hadday dhacdo, waa inaan la isku khaldin, hadday dhacdo sharciyad, ninna waxa ay dowladdu mandatory u leedahay ma qaadan karo roolkiisa. Roolka dowladda ninna ma qaadan karo, taytalkuu doona ha wato. Intaana waxaan rabaa inaan caddeeyo. Aad ba umahadsantahay.
Arrinta la xiriirta dowladda iyo ismada, waxaan hadda arkayay dad badan oo reer Puntland ah oo baraha bulshada wax ku qora. Dowladihii hore siyaasiyiin marmarka qaar meelaha warbaahinta waxay soo mariyaan, laakiin marna ma dhicin sida hadda wax muuqda oo ah gobol dhan isimadiisii oo majoritygooda dhinac isu raacay iyo dowladdii inaysan isku fiicnayn. Idinka 8-dii January 2019 waxaa laidinku wareejiyey doorasho midaysan oo gobollada Puntland baarlamaanka laga soo wada xulay, toos loo galay, laguna wada qanacsanaa. Ma dhihi karnaa Puntland waxay waajahaysaa walwal ku aadan doorashada soo socota inaan si loo dhan yahay loo gelin, isimada qaybtood ka cagajiidaan, Welwel noocaasa baa xukuumaddiinu Puntland u horseeda, ma oran karnaa?
Maya, waxaan loo oran karin. Horta marka hore dhowr jeer baan ku saxay, macluumaadkaaga iska sax. Nin dhalinyaro aqoon-yahan oo mustaqbal fiican laa tahay, saxafi bright ah. Waxaan rabaa inaan ku saxo oo isimada gobolka Bari waa number 50 ka badan. Hadduu jiro marka isim iyo labo iyo saddex xukuumad, laakiin waxaan kuu sheegay majoritygii isimada. Hadduu jiro isim iyo laba iyo saddex, maaha intii kale waxa ay ku qanacsan yihiin wanaagga faraha badan oo ay xukuumaddu ka shaqaynayso. Midna waxaan rabaa inaan kuu sheego, hadda ka horna traafiga markii aan u soo xirayay tababarka kelmad baan ka iri. Waagii hore raggu waxay dhalan jireen daalacan ama dadan. Ninku xilliga uu dhasho buu hadhow dabeecaddiisa yeelan jiray. Maanta xukuumadihii baa daalacan iyo dadan dhasha. Xukuumaddan aanu haddeer annagu wasiirada ka nahay ama anigu aan wasiirka amniga ka ahay, mararka qaarkood waxaan is yidhaahdaa abow yaalow ma daalacan bay dhalatay. Maxaa yeelay wanaag kasta oo ay xukuumaddu samayso, horumar kasta ay xukuumaddu ka shaqayso, midayn kasta ay xukuumaddu ka shaqayso, waxaa laga yaabaa dad badan in ay u fasiraan dhinaca khaldan. Tusaale ahaan, waddanka waxaa ka socda horumar fara badan oo xukuumadihii naga horreeyey u suuroobi waayey annaga, laakiin Ilaah subxaana wa tacaala uu noo fududay. Waxaa ka mid a waddooyinka, biriijyada, arrimahaas. Waxaa ka mida garoomada iyo eerboodyada. Waxaa ka mida dhismaha dowladdu ay leedahay, xukuumaddu ay leedahay, oo ay ka mid yihiin kuwan haddeer Garowe ka socda, oo uu ka mid yahay kan dhammaaday oo bangiga ah, oo aad aragtay maantay bangigu inuu leeyahay dhismo dhammaystiran oo la mida bangiyadii caalamiga ahaa.
Laakiin bangiga maxaa la dhigaa lacagtiisoo xukuumaddiinu ma mamnuucay shilin Soomaaligii? Xukuumaddiina ma ahayn xukuumaddii.
Haiga dhexgelin adoo raalliya. Waxaa la mida wasaaradda maaliyadda qaybteedii labaad oo iyadana haddeer dhismo aad u qurux badan oo aad u dheer uu isagana gebagaba uu ku dhow yahay, iyo xarumaha wasaaradaha oo iyagana aad loo dhiso, maxkamadii sare oo gacanta lagu hayo. Waxyaabahaasoo dhan waxaad moodaa waa ka daboolan yihiin dad fara badan. Marka aad social mediaha eegto, waxaa badan dadkana dhaliilaya. Waxaana u leeyahay xukuumaddani daalacan bay dhalatay. Marka macno badan haddeer aniga ii samayn mayso in aan idhaahdo waay dadku noo dhaliilayaan oo ay waxaasoo wanaaga u arki waayeen, laakiin waxaanu ku qasbannahay inaannu dadka u sheegno waxa wanaagsan, inaannu wacyigelinta qayb ka noqonno. Idinka ka media ahaan waa inaad wacyigelinta qayb ka noqotaan oo wanaagga tilmaantaan oo horumarka dalka jira aad tilmaantaan. Berrito waxaa weeye kursigan aan fadhiyo waa kaa dhaxali lahayd adiga iyo kayrkaa. Kan uu fadhiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi waa ka aad hiigsanaysaan. Waxaa la rabaa marka sawir qurux badan Puntland in laga bixiyo. Amniga aynu maanta haysanno, shalay meeshuu joogay, maanta meeshuu jooga waa la arkaa. Ciidamada aynu maanta haysanno aynu ku faanayno, shalay meeshay joogeen, maanta meeshay joogaan waa la arkaa. Waxaa la rabaa marka wax badan oo xukuumaddani ay qabatay, oo reformkii ciidamada, reformkii shaqaalaha rayidka, reformkii dhaqaalaha, waxaasoo dhan dadku kama hadlaan. Laakiin haddii uu dhaco khilaaf yar, inta la nool yahayna khilaaf waa imanaya, waa la isku dhacaya, waxaa weeye ciidamaa isku dhacaya, dad shacaba iyo xukuumaddaa isku dhacaya, waa wax normal ah oo dabeecadda ka mid ah. Waxaa la rabaa in la xaliyo. Intaa yarta ah baa waxaa laga yaabaa buunbuunin fara badan inta ay keento inay daboosho wanaaggii badnaa oo ay xukuumaddu samaysay ama ay qabanaysay.
Waxaa hadda muuqata in dilalkii qorshaysnaa ee gobolka Mudug ka dhici jiray ee dib u soo laabteen. Maxay tahay amniga xukuumaddiina ku faanayso? Gobolkii sidiisuu ku soo laabtay. Habeen hore waxaa lagu dilay ninkii laanta socdaalkii jinsiyadaha gobolka haystay, nabadoon baa ka horreeyey. Maxaan ku idhaahdaa, ii sheegay, maalin kastaa dad la leynayaa. Waxaa la sheegay in saldhig ay qabsadeen ciidamo arrintii beerta nabadoon Yaasiin Cabdisamed ka caraysan. Waxaas oo dhan miyaysa idiin muuqan?
Saa u dhigayso ma aha. Saldhig ay qabsadeen ciidamo ka caraysan nabadoon Yaasiin Cabdisamed ma jirto. Arrintaa waa brobagando, taa waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye, markii aanu nimi gobolka Mudug, nabadgelyada ka jirtay iyo argagixisada culayska ku haysay intee buu ahaa, xaggee buu joogay, maantase xaggee buu jooga? Haddaynaan indhaha iska tirayn, annagu waxaanu la wareegnay xilka iyada oo gobolka Mudug waxgaradkoodii, aqoon-yahankoodii, ganacsatadoodii, ninkarmoodkoodii, nindoorkoodii Qaybna la laayay, qaybna ay dalka ka carartay. Aysan awoodi karin nabadoonnadu inay yidhaahdaan war argagixisada ha lala diriro, aysan shirarka iman karin, kamerana hor istaagi karin. Maanta waxaa ka hadashay, Allaha u naxariistay, waxaa lagu dilay nabadoon iyo madaxii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee gobolka Mudug. Allaha u naxariisto, waa sax, waa lagu dilay, laakiin waa dhacdo la mida kuwa ka dhaca Baariis, kuwa ka dhaca Washington, kuwa ka dhaca London, oo ah dhacdo aan qorshaysnayn, qof aan la arkayn oo si dhumaalaysiya, waxay raalli iga haw, waxay raalli si dhumaalaysiya wax ku dila.
Wasiir, lama madaxa Baariis lama madaxa madaxa la jabiyo lama
Aniga ima aadan weydiin dadkii falka geeye ma la hayaa, ima aadan weydiin, laakiin waxaan kuu sheegayaa eedaysanayaal in loo hayo, baaridna ay ku socoto, rajaynayana Ilaahay idankii in lasoo bandhigi doono sidii horeyna looga bartay, baarid kadib, hubsasho kadib, inaanu eedaysanihii isagoo hadlaya oo qiraal ah inaanu soo taagno.
adigu nooga jawaab. Kiis la xiriira geedo quwaxa ama geedo la dhoofinayay wuu soo laalaabtay, marar kala duwan baa maxkamaddu dhageysatay. Maxkamadda garsoorihii kiiska qaadayay dhowr jeer wuxuu ku celceliyey in lasoo keeno maxkamadda eedaysanayaal dowladda ka tirsan oo xasaanad haya. Xukuumaddiina maxay ugu adag tahay dadka xasaanadda haya in xasaanadooda la hakiyo, iyagoo muwaadiniin caadi ah maxkamadda la geeyo, ayna gar baxaan?
Horta anoo respect badan kuu haya, media aan respect badan u haya, ma moodaa waraysigaaga iyo su'aalahaagu kuwii aad madaxweynaha weydiin lahayd inaa aniga i weydiinayso?
Madaxweynahaagu warbaahinta ma hor yimaada hadda. Warbaahinta Puntland ka howlgasha Madaxweyne Deni weligii inta soo hor fadhiistay waraysi ma siin. Marka adaa wasiirka amniga ah, adaa amniga u sarreeya gudaha Puntland, adaa wasiirka amniga ah, su'aalaha ka jawaab amniga la
Taa isagaa weydiinaysaa. May, aad baan u mahadsan tahay. Maca taqdiir aan kuu hayo oo fara badan, waxaan odhan karaa arrimahaas waxaa iskale hay-ado gaar ah ku howlan, hay-adihii garsoorka, kuwii cadaaladda, meel fiican bay wax marinayaan, dhammaystirkoodaanu ka sugaynaa, inaynu ka hor dhacnana waa laga qurux badan yahay. Marka waxaan odhan karaa maca taqdiiri laka, ha ka hor dhicin, waana kugu ixtiraamayaa wax kastoo ay weydiiso inaan isku dayo inaan ka jawaabo, laakiin ma ahayn su'aal aniga igu habboon. Aad baa umahadsanta.
Waa mahadsantahay. Gabagabadii baynu joognaa. Annaguna sidaasoo kale aan kuugu ixtiraamaynaa runtii fursadda aana siisay iyo inaad dadka reer Puntland su'aalaha uga jawaabtay. Annaguna su'aalahan maaha kuwa annaga naga yimid oo waxaanu isleenahay dadkii ka guuxayaan. Marka gabagabadii hadda maxay tahay fariinta aad la wadaagaysid dadweynaha barnaamijkan dhegeysan doona iyo kuwa daawan doona?
Waayahay, bismillah, alxamdulilah, aad baa u mahadsan tahay mar labaad Zakariya iyo tiimka Daljir Media. Waxaan odhan karaa marka ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu abaarta ba'an ee Soomaaliya oo dhan ka jirta iyo gaar ahaan Puntland inuu Ilaahay inaga saaro. Isagaa inaga saari kara, isagaa ku filan, isagaa ina deeqi kara. Waxaana u soo jeedinayaa dhammaan shacabweynaha reer Puntland iyo xukuumaddoodaba in si midaysan sidii uu maalintii habeenkii dhoweyd madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ergeygii gaarka ahaa ee madaxweynaha federaalka u qaabilsanaa gargaarka iyo arrimaha abaaraha ay soo jeediyeen iyo abiilkii ay direen in laga jawaabo oo arrintaas jawaab deg dega laga bixiyo. Dhammaan ciidamada dowladda Puntland meel walba ay joogaan waxaan farayaa in ay qayb ka noqdaan gurmadka loo samaynayo reer miyiga, gurmadka loo samaynayo dadka abaaraha ka soo barakacay iyaga iyo xoolahoodaba, gurmadka loo samaynayo inay qayb mug leh sidii looga bartay inay uga qayb qaataan. Taa hadday ka soo harto, waxaan odhan karaa alxamdulilah, waxaynu joognaa Puntland qurux badan, waxaynu doonaynaa u soconnaa Puntland ka sii qurux badan. Waa ogol lahay dhaliisha dhisidda leh, waxaanu diidannahay dhaliil wax lagu burburinayo oo wax lagu duminayo. Dowladdu haddaysan lahayn cid mucaaradda, haddaysan lahayn cid dhaliisha, waxaa weeye waxaa laga yaabaa wax badan in aysan dareemin ama aysan ku baraarugin. Waa soo dhowaynaynaa mucaaradnimo iyo dhaliil wax dhisid ku salaysan, laakiin waxaanu leenahay mucaaradnimo iyo dhaliil aan wax dhisid ku salaysnayn burbur waxaan ahayn lagama dhaxlo. Arrimahaasoo kale ha laga waantoobo. Waxaan leenahay dhammaan meel kasta oo Puntland ka mid ah maanta waxay u baahan tahay in la midoobo, in gacmaha la isqabsado, in wadajir wax lagu wada qabsado. Waddankani waxa uu ku jiraa dib u dhis, waxa uu marayaa meel fiican. Xukuumaduhuna waa qoriisu dhiib, xukuumad walba labaneedba labaneed kalay saaraysay, waxa ay qaban kartay qabanaysay, waxay u gudbinaysay xukuumadda xigta si ay u dhammaystirto. Tan waxaan leeyahay marka meel fiican bay wax marinaysaa, ha lagu kalsoonaado, laabta ha loo furo, daalacan bay dhalatee.
Ballaabtaa loo sii daayo. Aad baan umahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Intaas waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Martisoor ee toddobaadkan. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka amniga ee dowladda Puntland, mudane Cabdisamed Maxamed Galan. Macalin wasiir, waa ku faraxsanahay barnaamijka inaad igala qayb gashay.
Aad baan umahadsan tahay.
Thank you.
Thank you. Adaa mudan, guuleyso.
Wallahi very interesting. Gabagabadii hadda, maxay tahay fariinta aad la wadaagaysid dadweynaha barnaamijkan dhegaysan doona iyo kuwa daawan doona?
Waxaan oran karaa marka ugu horeysa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu abaarta ba'an ee Soomaaliya oo dhan ka jirta iyo gaar ahaan Puntland inuu Ilaahay inaga saaro. Isagaa inaga saari kara, isagaa ku filan, isagaa ina deeqi kara. Waxaana u soo jeedinayaa dhammaan shacabweynaha reer Puntland iyo xukuumaddoodaba in si midaysan sidii uu maalintii habeenkii dhoweyd madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ergeygii gaarka ahaa ee madaxweynaha federaalka u qaabilsanaa gargaarka iyo arrimaha abaaraha ay soo jeediyeen iyo abiilkii ay direen in laga jawaabo oo arintaas jawaab degdega laga bixiyo. Dhammaan ciidamada dowladda Puntland meel walba ay joogaan waxaan farayaa in ay qayb ka noqdaan gurmadka loo samaynayo reer miyiga, gurmadka loo samaynayo dadka abaaraha ka soo barakacay iyaga iyo xoolahoodaba, gurmadka loo samaynayo inay qayb mug leh sidii looga bartay inay uga qayb qaataan. Taa hadday ka soo harto, waxaan odhan karaa alxamdulilah, waxaynu joognaa Puntland qurux badan, waxaynu doonaynaa u soconnaa Puntland ka sii qurux badan. Waa ogol lahay dhaliisha dhisidda leh, waxaanu diidannahay dhaliil wax lagu burburinayo oo wax lagu duminayo. Dowladdu haddaysan lahayn cid mucaaradda, haddaysan lahayn cid dhaliisha, waxaa weeye waxaa laga yaabaa wax badan in aysan dareemin ama aysan ku baraarugin. Waa soo dhowaynaynaa mucaaradnimo iyo dhaliil wax dhisid ku salaysan, laakiin waxaanu leenahay mucaaradnimo iyo dhaliil aan wax dhisid ku salaysnayn burbur waxaan ahayn lagama dhaxlo. Arrimahaasoo kale ha laga waantoobo. Waxaan leenahay dhammaan meel kasta oo Puntland ka mid ah maanta waxay u baahan tahay in la midoobo, in gacmaha la isqabsado, in wadajir wax lagu wada qabsado. Waddankani waxa uu ku jiraa dib u dhis, waxa uu marayaa meel fiican. Xukuumaduhuna waa qoriisu dhiib, xukuumad walba labaneedba labaneed kalay saaraysay, waxa ay qaban kartay qabanaysay, waxay u gudbinaysay xukuumadda xigta si ay u dhammaystirto. Tan waxaan leeyahay marka meel fiican bay wax marinaysaa, ha lagu kalsoonaado, laabta ha loo furo, daalacan bay dhalatay, bal laabta loo sii daayo. Aad baan umahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Intaas waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Martisoor ee toddobaadkan. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka amniga ee dowladda Puntland, mudane Cabdisamed Maxamed Galan. Macalin wasiir, waa ku faraxsanahay barnaamijka inaad igala qayb gashay.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.